Markabka sahminta shidaalka dalkeenna Soomaaliya ayaa ka shareecday dalka, waa dalka Turkiga, magaaladiisa Istanbul, isagoo ku sii jeeda dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Dhowaan ayaa lagu wadaa in markabkaasi uu soo saaro shidaalka iyo weliba gaaska dabiiciga ah ee dalkeenna Soomaaliya. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa aragtidooda ka dhiibtay, iyagoo sheegay in xilligani ay muhiim tahay in dalkeenna uu soo saaro shidaal iyo sidoo kale gaaska dabiiciga.
Waa arrin muhiim ah, waayo shidaalka markabka shalay ee madaxweynaha Turkiga uu soo sagootiyey kuna soo jeeda magaalada Muqdisho waan soo dhoweynaynaa, waana fikrad aad saliim u ah xilligan la joogo. Waxaan u baahannahay inaan Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa burbur iyo waxyaalo badan ayay ka soo kabanaysaa, in loo dhaqaaqo dhanka wax soo saarka iyo ganacsiga. Waa arrin aad iyo aad aan ku bogaadinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladdiisaba, sida sharafta leh ay heshiisya noocaas oo kale ay noogu horseedayaan barwaaqo iyo waddanka horumar gaaro. Aad baan ugu faraxsannahay arrinkaas.
Marka axibatii, in waddanka shidaal loo soo saaro waxaa kobcaya dhaqaalihii waddanka, dhaqaaluu yeelanaya. Dhallinyarada jaamacadaha ka baxay iyo dadkii shaqo la'aanta ahaa dhan ayaa shaqo yeelanaya, tuugsigii wuu yaraanayaa, waddankii xitaa waa loo soo noqonayaa.
Marka waxaan u arkaa inay tahay maanta in ay taasi ay sax ahayd oo khayraadkii waddanka ee aan ku kor gaajaysnaynay la soo saarayo, ayna noqonayso meel aan maanta aan ka helno inaan ku degno. Weerweer baana dilay, shanta qaaradood baan wareegaynaa, intaa waxaan raadinaynaa bal meel aan nolosheennu ku xasisho. Marka waanan waynayoo ma aanan helin meel ay nolosheennu ku xasisho. Annagoo maanta South Africa, Johannesburg ku nool, waxaa maanta Soomaaliya ka socdaa inay tahay meeshii aan ku noqon lahaynay iyo halkii aan ku degi lahayn inay halkaa tahay.
TV-ga qaranka ee Soomaali weyn meel kastay joogaan waan salaamaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddee wadankeena maanta wax soo saari waayo, maalin kale uu soo saarayo ma jirto. Dhallinyaradii shaqo ka helayaan, horumar bay noo tahay in wadankii wax walba oo cusub oo adduunka aan la tartanno. Soo anigana waal ahaan aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya. Soomaaliya waa aragteen, dhalinyaro badanaa joogaan, shahaadooyin haystaan, wax barteen, haddana aana shaqo haysanin, oo maanta ama walaalahooda dhibaayaan ama faamiligooda dhibaayaan inta wax lasoo baray. Soo marka aniga aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya.
Iyadoo laga duulayo horumarinta iyo soo saarka shidaalka dalkeenna ayaa wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya waxa uu ku soo wajahan yahay dalkani Koonfur Afrika, isagoona maalinta Isniinta ah shir heer caalami ah uga qaybgeli doona magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, kaasi oo lagu soo bandhigi doono khayraadka iyo weliba gaaska iyo shidaalka dalkeenna Soomaaliya. Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Johannesburg.